Odayga Soomaalida laga sheegay koobka shaah haddii loo shubaa la yidhi dhulka ma dhigi jirin. Markaad u shubto wuu qaadisu u fiiqsanhayo ku dhammaynayaa. Hadduu dhigo weligii kuma noqonin baa la yidhi. Hadduu dhulka dhigo wuxuu u arkaa inay tahay hunguri xumo. Aw yulciqa, ama cid kale u muudsiiyo. Bisadaad muudsiin kartaa bay dhaheen culummadu. Bisada dee ku jirto faraha way ku leefto. Haddaad islaantaad isku fiican tihiin oon faraha naga du ayn ku dhahayninna way kuu muudsan kartaa. Carruurta yararkee iska jecel aabbuhu wuxuu soo taagaba iska raba muudsii haddaad rabto. Wadaadihii kutubka sharxay qeybo ka mida, wadaadka hadduu xerta farihiisa u taaga muudsadaanna dhib malay dheheen. Xeertaa xeertaanadii ma aha, xero kale wey oo ka hadlaaya. Bal hadda qolyo abxaad qoray atiba nabowi ka sheekeeya waxay leeyihiin daraasa waxaa timidba oo la helay oy hadda niman Ingiriis iyo kuwa Maraykanaba ay isku raaceen abxaad baxdi ay sameeyeen, faraha muudsigooda raashinka u dambeeya bakteriyada xune caloosha dhaawacday daawa ka tahay yidhaahdeen. Wax walbood samayn, haddaad shanlaysa waa kula joogaa, haddaad qabaysan waa kula joogaa, haddaad suuligeli waa kula taagan yahay, haddaad raashin cuni waa kula taagan yahay, haddaad haweeney wax ka daya waa kula joogaa. Wax walba sida hadda wadaadku u dambeeyo idin tusaalinaya wey, waa inaad lugta bidix ku fadhiisato, jilibka midigna taagto, gacantana aad jilibka dushiisa aad ka ridato oo saa wax ku qaado. Salkii baad ku fadhidaa, jilibkiina waa taagtay midig, tii bidixina waad ku fadhidaa, gacantana waxaad ku cunaysa jeeniga hore. Ra'aytu rasuul rasuulka ilaah baan arkay jaalisan fadhiya, muqciyan xaalo uu fadhi daanyeereeyey, ya'kulu cunaya, tamran timir cunaya. Riwaayo kale xadiidku le baa faahfaahisayoo xilli ay salaada weyd ayaa nabiga timir loo keenay, markaasuu si degdega timirtii nabiga u qadqaatay asagoo sidaa u fadhiya. Fa ra'aytu ya'kulu aklan xafiisan, si boobsiis ah ayuu nabigu markaa u cunay. Rawaahu Muslim. Almuqci huwa aladii yulsiqu alyatayhi bilardi. Muqcigu waa ninka ku dhajiya labadiisa badhyood dhulka ku dhajiya, wayansibu taaga saaqayhi, labada dhudhuna taaga. Haddaad salka dhulka dhigto, labada dhudhun ee jilbana aad kor u soo taagto, seed wax u cunaysaa? Haddee dhexdaad ka laaci ama dhinacaad ka laacaysa. Wadaaddu waxay leeyihiin waxaa weye iqcaagu tan uu nabigu sheegay waa qayb, laakiin qaybta kaleed hadday misaalinay baa sax ah oo nabiga ugu badnaydba inuu wax u cuno. Qaabkaasuu nabigu samayn jiray. Waa qaab marka tawaaduc ka muuqdo, addoonnimo ka muuqato, isdhuldhigid ka muuqato, hunguri weyn iyo mamanaan iyo howlahana aysan ku jirin. In la jecel yahay in lagu cuno bialaai asaabica uu baab yahay, saddex farood in wax lagu cuno, saddex farood, suulka iyo labadaa farood ee kale, farmurugsatada iyo farta dhexe, saddexdaa wax lagu cuno inay sunno tahay. Wastixbaabi Shaafici odhan jiray waxaa weeye saddex in lagu cunona waa sunnatu lmuslimiin, afar iyo shanna waa ariiqu shaytaan buu odhan jiray. Shaytaan warkii weeye iyo ficlu lmushrikiin in shantaba la gashado ama afartaba meesha lagu rifaaqo, aad bay culammadu u necab yihiin. Wastixbaabi lacqi lasaabici, iyo in la jecel yahay faraha in la muudsado markaad raashinka dhammayso. Markaad dhammaysato raashinkii eed weelkii ka baxdo ayaad faraha muudsanaysaa. Inta aad cunaysid raashinka dadka kula jirto faraha lama muudsado, laanno caliyadaadii iyo dhacaankaadii iyo candhuuftaadii baad weelka ku celinaysa. Sax maaha marka ayada ah. Markaad dhammaysato raashinkood heensato ama aad adigu fusheed ka baxdo darkii, markaa kadib baad faraha muudsanaysa. Inta lagu jiro haddee dad baa iska waswaas fara badanoo shakiyi karaba, oo markay ku arkaadoo muudto haddana xeedhada ku soo laabtay, haddee macaliyadaadii candhuftaada cunaynaa bay ku leeyihiin. Mana quruxsanaba sideeduba, dhaqan ahaanna ma wanaagsano. Markaad dhammaysato kadib farahaadaa muudmuusay. Intaad waxna la wadaagayso far ma muudsan kartid. Haddaad muudsatana dee nagu soo noqon maysid. Odayga Soomaalida laga sheegay koobka shaah haddii loo shubaa la yidhi dhulka ma dhigi jirin. Markaad u shubto wuu qaadisu u fiiqsanhayo ku dhammaynayaa. Hadduu dhigo weligii kuma noqonin baa la yidhi. Hadduu dhulka dhigo wuxuu u arkaa inay tahay hunguri xumo. Waxaad dhigta ku noqo ma wanaagsano, wuu haysanayaa, markuu dhammeeyon buu dhigayaa. Bes hadduu ku yidhahdo ku celisana dadkuu dili jiray, ragbuuba saa ku dilay. Bes baaban ku nin weyn baan ahay, been maxaan ku fali buu odhan jiray baa la yidhi. Shayga hadduu bes ku yidhaahdo ood ku celiso dagaal baa yaa xiga. Maxay nin weyn baana bes baaban ku odhanaya, maxaa kale? Maya adeerow, Hadda markuunaan been kuu sheegaya, intaa isagu baahi haysana dantiisa u watana wuu dhammaysan, hawl u taalla maaha. Bes hadduu ku yidhaahdo baad iyo biyo midna laguma celin karo. Nin weyn baan ahay oo bes baan idhihe, been maxaan ku falayaa buu odhan jiray baa lay. Dhib ma laha. Wa karaahati masxihaa, farihii in la tirtiro, in la kohdoon la jeclayn, qabla lacqiha, intaan la leefin ama la mutanin ka hor. Waistixbaabi laqci alqascati, iyo in la jecel yahay xedhada labtirkeeda in la murdiyo ama saxankii la leefo ama shaygii qaadadii la leefo. Wa akhdi luqmati, hunguri la'aan bay Soomaali u arkaan hawsha iyadaa, hunguri xumo iyo iimaan la'aan iyo raashinka kugu yaraaday iyo waxaasay u arkahayaan, inay sunnaba tahay uma arkahayaan. Iyo wa akhdi luqmati, afgeliskii ama cadkii dhacay in la qaado, allatii tasqutu minhu, ka dhacaysa raashinka ama ruuxa aakilka ka dhacaysa. Wixii kaa dhacay in laga daba tago, la tirtiro oon loo dhowaan. Xooguu kibir baa ku jira, wixii dhacbay aan la taabanin, xooguu kibir baa ku jira. Marka haddii wasakhda gaadhay uskaga iyo carrada iyo qashinkaa laga tirtiri karo, in laga daba tago la soo qaato. Iyo wa akla cunudeeda intuba inay sunno tahay. Wa jawaazi masxiha, inay bannaan tahay in la masaxo bacda lacqi, intii markaasi la leefay kadib. Farihii intaad leeftay kadib ayaad haddana tirtiri kartaa. Farihii waad leeftay, raashinkaad ka dhammaysay, tiish baad iskaga tirtiri kartaa, maraad ku tirtiri kartaa haddaad rabto, lugahaada iyo addimadaada hoosaad marsan kartaa, gacmahaad isku masixi kartaa. Haddaan wax badan ku soo oolin waabaad ku dhaashan kartaa, wejiga hareedyahaad marsan kartaa, culays ma laha. Wa jawaazi masxiha, farihii in la tirtiro inay bannaan tahay bacda lacqi, intii la leefay ama la muudsaday kadib, bisaacati, dhudhunka, dhudhummada lugaha ama kuwa gacmaha, iyo walqadami, addimada hoose ee gumadda hoose, iyo wakhayriha, meesha kale. Markaa timaha boqolyaha marsado, madaxa iska marsada, markaa u baahanba dufan iskaga baahan. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أكل أحدكم طعاما، midkiin hadduu raashin cuno, falaa yamsax, yuusan tirtirin, asaabicahu, farihiisa, xataa yalcaqa, ilaa uu leefo ama muudsado, aw yulciqa, ama cid kale uu muudsiiyo. Bisadaad muudsiin kartaa bay dhaheen culummadu. Bisada dee ku joogto faraha way kuu leefto. Neef rabaayad oo qooliis oo guriga jooga hadduu joogo kuu leefi karaa. Haddaad islaantaad isku fiican tihiin oon faraha naga du ayn ku dhahayninna, way kuu muudsan kartaa. Carruurta yararkee iska jecel, aabbuhu wuxuu soo taagaba iska raba, muudsii haddaad rabto. Ruux marka adugu aan kaa yaqsanaynin ama aan kaa shaxshacaynin, adugu waad yeeli kartaa. Muttafaqun calayhi. Hadday marka waxay dhaheen waxaa lamid nin culummo la barakaysanaya hadduu jiro, wadaadihii kutubka sharxay qeybo ka mida, wadaadka hadduu xerta farihiisa u taago muudsadaanna dhib malay dheheen. Xeertaa xeertaanadii ma aha, xero kale wey oo ka hadlaaya. Ayib, midda kale taas maba ogolinoo hawshaa khaas nabiga ku tahay calayhi salaatu wasalaam. Atabaruq, hawsha noocaasee tabarugaa suubanay gooni ku tahay, axad la wadaagi kara hawshaana ma ay jirto, laannu cilatu tabaruk laguma sinno fi nabiyi wa fii hayrihi calayhi salaatu wasalaam. Shardu alqiyaas cala nabiyina waxaa shardi ah, ama shardu alqiyaas alfarci cala alaslina, waa in cilada ay ku siman yihiin labada shay ama ay farca ku badan tahay. Shardigaa marka haddii la waayena waa faasid qiyaaska asaga. Wa can Kacb bni Malik radi allahu tacaala canhuma qaal: ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan arkoo, ya'kulu, cunaya, bialaai asaabica, saddex farood wax ku cunaya. Faidaa faraqa, markuu dhammeeyo raashinka uu ka farxashana, laciqaha, farihii buu muudmuudsan jiray suubanu calayhi salaatu wasalaam. Ciladu u muudsanayana nabigaa inoo sheegi doona. Rawaahu Muslim. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaal ana rasuula allah sal lay slam amara, nabigu wuxuu amray, bilacqi lasaabici, faraha muudsigoodu ummadda faray, iyo wasaxfati, xeedhada in la murdiyo ama la muudsado, la leefo. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innakum, idinku, laa tadruuna, ma ogidiin, ma garanaysaan, fii ayi tacaamikum albaraka, raashinkiinnu kay barakada ku jirto. Ma kii hore calooshaada tegaybaa, ma kan farahaada ku hadhay hadhaagee hambadaa, ma ka xeedhada salkeeda ku dambeeya, lama yaqaan. Marka waxba yaan laga tegin wey. Rawaahu Muslim. Wa canhu can Jaabirin ana rasuul lah sal slam qaal: idaa waqacat, hadday dhacdo, idan cillada baa laguu sheegay. Mar hadday sidaa tahay, walbarakatu fi lmajhuul weeye, waad dariiqaa nabigu u maray baad yeelaysaa, waadna ka ajirna Ilahay baa kaa siinaya. Bal hadda qolyo abxaad qoray atiba nabowi ka sheekeeya waxay leeyihiin daraasa waxaa timidba oo la helay, oy hadda niman Ingiriis iyo kuwa Maraykanaba ay isku raaceen abxaad baxdi ay sameeyeen, faraha muudsigooda raashinka u dambeeya Bakteriyada xune caloosha dhaawacday daawo ka tahay yidhaahdeen. Faraha markay shaqaynayaan waxay bixinayaan hawo iyo dhidid baa ka imanaya. Dhididka iyo raashinka markay isku lifaaqaan oo la muudso caloosha u tagtana, bakteriyada xun ee laga qaado kiniinkan badan ee antibioticada isticmaashaan wuxuu baabi'iyaa bakteriyada wanaagsan buu baabi'iyaa. Waagi dambe calooshaada way adkaanaysaa, musqusha si fiican u geli maysid, dibaro badan baad yeelan, raashinku waa kugu istaagayaa, adoo dhan baa fuura, waxba ma qaadi kartid. Xidmahan yararkee marka dheefta kala baxa raashinka, bakteriyada ay ku shaqeeyaan baa dhimanayso, daawooyinkan cuntaan ay baabi'iyaan. Waxaa daawo ka ah muudsiga faraha la muudsanaya, waxbuu ka qabanaya. Wax walba marka shareecadu ay idiin sheegtay xikma aydan garanaynin ayaa jirto, mar walba soo baxaysa, dib laga ogaanaya. Wa canhu can Jaabir rasul sal slam qaala: idaa waqacad, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, midkiin afgeliskiisii baa ka dhacay ama xeedhadiibuu ka dhacay ama asagoo soo qaaduba ka fakadoo ka faniinay, falya'khudha, ha qaado, ha ka daba tago, falyumit, ha zuuliya, ha ka tirtiro, maa kaana biha, wixii ku yaallo, min adan, usgaga ama wasaq kale ama qashin iyo xaab soo raacay ah, walyaakula, ha cuno, yuusan daynine, walaa yadacha lishaytaani, ibliis iyo shaydaan ayaan looga tegin, ummaddaasuu daba taagan yahayoo isagu la calfanaya. Walaa yamsax yadahu, ruuxa muslim gacantiisa yuusan tirtirin, bilmindiili, fasaleetiin ku tirtirin, yacnaa waxaan gacmaha lagu tirtirtay ama tiishka ama marada yartee loogu talagalay, mindiil baa la iska yidhaahdaa. Xataa yalcaqa asaabicahu, ilaa farihiisa uu muudsado ama uu leefo. Fa innahu, ruuxa muslimka, laa yadri, ma ogo, fii ayi tacaamihi albarakatu, raashinkiisu kay barakadu ku jirto, kii hore, ka dambe, ka farihiisa ku dhegdhegan, ka xeerada ku hadhay. Rawaahu Muslim. Wa canhu can Jaabir radi allahu tacaala canhu ana rasuul allahi sal ly slam qaal: ina shaytaana, shaydaanku, yaxduru axadakum, midkiin buu la ka soo qaybgalo la joogaa, cinda kulli shayin min sha'ni. Waa xadiid khatara weeye, nusuus kaleana faahfaahisoo caddaysa. Wax walba ood samaynayso waa imanaya ninka shaydaan la odhan jiray, meel la kaama jiraba. Qariinka kula socdaa shaydaan haddee ee Nabi Maxamed ilahi uga kalmiya islaamay, nin walba qariin baa la socda min ashayaatiin, kuwa duurka haddiduu carrakawaa jooga. Ina shaydaana yaxduru axadakum, midkiin buu la jooga oo ka qayb galaa, cinda kulli shayin, shay kastuu soo xaadiraya uu kula joogaya, oo min shani, xaaladaada ka mid a. Wax walbood samayn, haddaad shanlaysa waa kula joogaa, haddaad qabaysan waa kula joogaa, haddaad suuligeli waa kula taagan yahay, haddaad raashin cuni waa kula taagan yahay, haddaad haweeney wax ka daya waa kula joogaa. Wax walba dad raashin abuuri wuu kula joogaa, nabigaa tilmaamay. Xataa beerta markaad abuurayso waa kula taagan yahay, bismillaahi ku abuur. Dukaankaad furi waa kula taagan yahay, aad ka bixi waa kula taagan yahay, shaygaad ruuxa ka gadi waa kula joogaa. Yacni fal walbood qaado waa nin kugu laron lamaano imtixaan. Marka Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa la cuskado oo layskaga difaaca. Xataa yaxdurahu, ilaa uu kala qayb galo oo u yimaado ruuxa muslimka shaydaanku, cinda tacaami, markuu raashin cunayo, calfanayo. Faidaa saqatat luqmatu axadikum, haddaba midkiin hadday ka dhacdo, afgeliskiisu u dhaco, falya'khudha, ha qaado, falyumit, ha ka tirtiro, maa kaana biha, wixii ku dhagayoo raacayoo, min adan, dhibaato ah, uma liyaakula, ha cuno, walaa yadacha lishaytaan, yuusan shaydaan ooga tegin. Faidaa faraqa, markuu raashin ka dhammeeyo, falyalcaq asaabic, farihiisa ha mudmudsado, ha leefo. Fainahu laa yadri, ma ogo, fi ayi tacaamihi albarakatu, raashinkiisu midkii uu barakada ay ku jirtay ama ay raacday garan mahaye, waxba yaan ku dhaafin weeye. Rawaahu Muslim. Wa can Anasin radi allahu tacaala canhu qaal: kaana rasuulu llahi sal lay slam. Marka shaydaankaasi qaabka uu marka qaabka uu raashinka u cunay ama uga faa'iidaysanayo, luqmadii shalay meesha ku dhacday baad arkaysa iyadoo weli taalle. Waa sidee bay culummadu yidhaahdeen? Aathaar baa tilmaantay shaydaanku raashinka kaa dhacay haddaadan ka daba tegan oodan qaadin, asagoo inuu markaaba qaato afka geliya ma ahe, wuu ursanayaa. Ursigaa uu ursaday buu ku dhargahayaa. Waxaa jira makhluuqaadka Ilaahay dabaa'ic iyo khasaa'is iyo quwa buu geliyey. Xayawaan waxaa jira ilmihiisa aan nuujin, wax u tarana jirin, daymada ku koriyay dheheen Soomaalidu, ma taqaanaa? Diidiin bay dheheen, ilmihiisu daymadu ku koriyaa, saasuu carruurta u fiirin, saasuu ugu agwareegi, indhuhu ku taagi, carruurtu waa kobcahayaanba. Warkaasay Soomaali sheegeen, ma filahayo laakiin inay sax tahay, bal ha la fiiriyo. Xayawaan ilmihiisa wuxuun aan u taraynin, koluu u soo qadhaabo oo wax u soo raadiyo ama naas nuujiyo ama candhuuf u tufo wax u daadiyo. Xayawaan aan laga dhuungin baa jira, ilmaha u qaraabin intuu yaryahay, laakiin asaga wuxuu soo cunaa afka ugu gura.
Kuwa caano dhiig aad mooddo carruurtooda siiyaa jiro oo afkooda ka qulqulaya ama sankooda ka qulqulaya, sida baashan dhaadheere ee abunaxaamka Carabta ay yidhahdeen, innaguna aan dhihi jirnay maxay ahayd, bolombolada midda waaweyn ee dhaadheer ee cantalaagu u eg, qumblaa ma aha, baashan biyo joogta ee minjimaha gudgudana dhaadheereed usha bokorada moodismada arag yaa bolombolo ma aha. Boonlobku midkan waaweyn ee faraha tuub isku xidhana weeye, kaa iga dah. Middan dhudhuubanee cadcad ee lo'da raacada ee kabajaanka caydhsatana lama rabo, mid ka weyn baa jirta. Xuurna ma aha, xuurtu iyadu waa yar dambas dambas bay u eg tahay oo iyadoo cadcaddan way jirtaa. Mid waxaa jirta intaba ka dheer oo qumbilaaga u eg oo qoor godan baa jirta. Minjimo gudgudunna way leedahay, af gudunna way leedahay. Biyahay dhex socotaa oo kalluunkaasi waxaasay la baxdaa. Middaas wey midda ilmaheeda dhiiggaba ku korisay, sanka dhiigga kasi dhiiggaasu cabay ilmuhu nuugaya. Idan almuhim waxaa weeye, culammadu marka waxay u badan yihiin shaydaanku raashinka wuu ursanayaa. Markuu ursado wuuba cokanaan, wuu dhargayaaba, waaba dibiri, waa dhargay. Marka waxaa loo diiday waa inuu ursado, wuxuu ursado waa inuu waayo oo bisinka kaga goyso, cadki dhacayna aad soo qaadod ka celiso. Ila ninku waa cadow wey, waa in si walba loola dagaalamo, cunaqabatayn dhaqan in lagu sameeyo wey. Cadowgaa miyaa la isku koriyaa?